Assalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgallo qorsheysan oo laga sameeyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey qasriga Al Itixaadiya ee looga arrimiyo dalka Masar. Soo dhaweyn qaamkeed u sarreeya ayaa loo sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa intaa kadib qabsoomay kulan gaar ah oo u dhexeeya labada madaxweyne. Kulankan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa diiradda lagu saaray arrimaha xiriirka labada dal iyo xiisada kasoo cusboonaatay gobolka ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waryaheena Saleebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid a kulamadoodii caadiga ahaa. Kulankan waxaa gudoominayey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Ajandaha waxa uu ahaa aqrinta saddexaad hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha dowladda. Kulankan dood kooban kadib waxaa la guda galay cod u qaadista sharcigaasi, waxaana natiijadii ka soo baxday ay noqotay in senataradu ay haa ku codeeyeen.
Tirada guud waa 29 ee fadhida. Waxaa diiday laba senatar, cid ka aamustay ma jirto, 27 baa u gacanta taagtay baa marka sidaasuu sharcigani ansax ku yahay.
Ansixinta kadib waxaa goobta ka hadlay Senatar Cismaan Dufle oo guddiga arrimaha bulshada ka mid ah ee aqalka sare iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka Yuusuf Maxamed Aadan. Waxay ka mahad celiyeen ansixinta sharciga howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan hambaliyo bogaadin aan u soo gudbiyo qabla kulli shay, yacni shaqadii wanaagsaneed oo guddiga adeega bulshada, horumarinta adeega bulshada uu ka soo qabtay sharcigan oo runtii ahaa sharci muhiimad gaar ah u leh muxuu ahayto qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dadaalkii ay sameeyeen iyo sida joogtada eeda uga shaqeeyeen inaan uga mahad celiyo.
Maantoo taariikhda tahay 21 January 2024, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina soo istaago oo aan idinku mahadnaqo sida xilkasnimada leh aad ku ansixiseen sharcigan howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sharcigan waxaa loo soo saari doona xeer nidaamyaal oo faahfaahin doona sida iyo qaabka loo bixin doono daryeelka shaqaalaha rayidka. Guddoonka aqalka sare, sanatarada sharafta leh, waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadnaqo guddiga arrimaha bulshada oo runtii si xilkasnimo leh ka gutay waajibaadkooda dastuuriga oo runtii ay ku ansixiyeen sharcigan muhiimka. Waxaan kaloo rabaa, guddoomi, hortaada inaan ugu mahadnaqo ogaaleyda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo runtii u soo dhabar adeegay diyaarinta sharcigan.
Maantu waa maalin weyn, khaasatan shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama riyadoodii ay u rumowday oo ahayd inay helaan daryeel marka ay shaqada ka fadhiistaan.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo qorsheysan oo laga sameeyay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Waryaheena Nimco Muxiidiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Goof Guduud Buurey ee gobolka Baay, gaar ahaan Misigaale, Warta Kormar, Guluulow, Goof Galool iyo deegaanka Hareera Jiife ee dhaca bariga iyo Koonfur Galbeed ee xiga deegaanka Goof Guduud Buurey Haraaw ee gobolka Baay. Waxaana dhammaan goobahaasi laga sameeyey howlgallada ay ahaayeen, sida la sheegay, deegaano muhiim u ahay kooxda Al-Shabaab oo ay uga arrimin jireen dadka isticmaala wadooyinka Baay iyo Bakool oo la sheegay in lacago baad ah ay uga qaadi jireen. Howlgalkan ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaanadaasi ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 47aad ee guutada 8aad qeybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Nuur. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa lagu soo waramayay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay howlgallo ay ku bartilmaameedsanayeen kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Kambaale ee dalka Uganda kaga qayb galay shir madaxeedka ururka dalalka ku bahoobay G77 iyo Jeena. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Kambaale ee dalka Uganda kaga qayb galay shir madaxeedka ururka dalalka ku bahoobay G77 iyo Jeena. Shir madaxeedkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa ujeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dalalka ku bahoobay ururkan G77 ee dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, horumarka waara, isbeddelka cimilada iyo ciribtirka faqriga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo madasha hadal ka jeediyay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee dalalkan ku bahoobay daladan, isagoo xusay in Soomaaliya ay sameysay horumaro waaweyn ee dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xarunta saddex ee Muqdisho waa naginta anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkaan kiis xiga annagoo isku duuban, nabadgelyo.